Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa amar waxa uu ku bixiyey in tillaabo sharci ah laga qaado ciidamada dhibaateeya shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana dhaca u geysta. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, inooga soo diray wariyaheena Maxamed Deeq Macalin Mustaf.
Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxay bilaabeen dib u howlgelinta xarumihii ciidamada ee gobolada dalka. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada ayaa shalay kormeeray talisyada ciidanka xoogga ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, ayaa sheegay inaysan aqbali doonin askari dhibaateynaya shacabka. Taliyaha ayaa xusay in ciidamada ka howlgala gobolada dalka looga baahan yahay inay dhac iyo dhibaatada ka joojiyaan shacabka, wuxuuna tilmaamay in ciqaab adag ay mari doonaan askarta dhibaateynaya shacabka.
Xagga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa soo xirantay, tuuga waa soo xirantay, muddo waa jiraysaa, yar waa soconaysaa inta la iska qarinayo oo la soconayo oo been laisku sheegayo, laakiin waa la iskaga daba tegahaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, kitaab jaamaca soo maaha, wallaahi inaana qabiil yeelayn, inaana tuuganimo yeelayn, inaanan goysmo yeelayn, inaanan yeelayn in laisku dul noolaado, inuu nin intuu muxuu aha ninka kale ku dul noolaado inaan la yeelayn.
Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.